Waxaan idinku wada salaamayaa xurmada iyo sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxda kale ee qaranka ee sharafta badan. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo iyo mudanta kale ee halkan joogta. Maadaama la yidhi waktiga kooba, insha Allah magacyo ma sheeg sheegi karno, intaasaan idinku salaamayaa. Waxaa dowladda hoose haddaanu nahay farxad noo ah in la qabanayo shir ahmiyaddiisa leh oo ahmiyad u leh ganacsatada yaryar oo dowladda hoose wax badan ay ka dhexeeyaan. Bilmacnaa kalima, dowladda hoose ee ganacsatada yar waa isku nool weeye. Dowladda hoose waxay wax ku tahay cashuurta yar ay ka qaado ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba, laakiin kuwa yaryar baa ka badan ganacsatada waaweyn. Marka waxaan doonayaa shirkan inaan xasuusiyo maalin madow oo ina soo martay oo saameyna ku lahayd ganacsatada yaryar ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ogahay dadkiina reer Somaliland halkan fadhiya dhammaantiinna wada xasuusan tihiin 1dii bishii Abril 2022kii gubashadii suuqa Waaheen. Waxaynu ogaanay maalintaas oo ahayd maalin ku adag reer Somaliland iyo geeskaba, maadaama suuqa Waaheen uu ahaa suuq weyn oo mandaqadan Geeska Afrika muhiim ka ah dhaqaalihiisa. Waxaynu weynay in ka badan 5,000 oo ganacsato oo yaryar baa waayey xoolahoodii, dhibaatana soo gaadhay ganacsigoodii yaryaraa. Waxaa kalooynu maalintaa weynay 500 oo dhisme oo ganacsatada yaryar kala duwani ama ay hor fadhiyeen ama ay gudaha qolalkaa yaryar ay ku shaqaysanayeen. Waxaan arrintaa u soo xusay waxa weeye, arrinta ugu muhiimsan een jecelahay dowladda hoose ahaan shirkan inaanu kusoo jeedinaa waxa weeye, ganacsatada yaryar ee soo koraysa waa ogtihiin, kirada guryuhuna halka ay marayaan waa ogtihiin. Labadaa xaaladood in shirku uu darso ayaan rajaynayaa insha Allah. Ganacsatada yaryarna inay helaan suuqyo yaryar oo ku habboon oo kiradu jaban tahay waa muhiim oo dowladdu ay leedahay, taasoo macnaheedu yahay dhulka yar ee hadhay ee gabaabsiga ah in mudnaanta la siiyo, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ay mudnaanta siiso sidii looga dhigi lahaa suuqyo ay ku ganacsadaan ganacsatada yar ee soo koraysa. Waxaan doonayaa inaan tusaale usoo qaato qof ganacsada ah oo capitalkiisu aada u yaryahay, hadda doonaya inuu ganacsi bilaabo, qolka laga kiraynayaana uu yahay $700. Labadaasi isma qabanayaan. Dowladda hoose waxay xoogga saaraysaa dhismayaasheeda magaalada ay ku leedahay oo kun iyo dhowr boqol ah. Waxaanu ku dadaalnay inay ka jabnaadaan guryaha gaarka loo leeyahay cadad aada u fara badan. Haddii guriga ku yaalla Waaheen uu ku kiraysay 700 ama $600 ama 400 inta udhaxaysa, dowladda hoose guryaheeda wax $100 ayay ku kiraysaa. Meelaha qaarkoodna $10, $5, suuqyada kalena $10, $5, ka ugu badan baa 120 gaadha. Laakiin markaad baba dhigto guryaha kale gaarka loo leeyahay, waad arkaysaa faraqa u dhexeeya. Welina fari kama qodna, ganacsatada iyo suuqyadeennuna way kala badan yihiin. Waa sababta keenaysa in ganacsatada yaryar ay ku ganacsadaan waddooyinka. Dowladda hoosena waxay rabtaa waddooyinka inay furto. Dhibaataa mar walba soo gaadhaysa ganacsatada yaryarayd. Waddaduna xuquuq bay leedahay, ganacsiga yaree soo korayana xuquuq buu leeyahay. Waa sababta aanu u tawkiidinayno, madaxweynahana aan jecelay dareenkiisa inaan ugu soo jeediyo in lagu dadaalo suuqa magaalada Hargeysa, wixii weyn suuq noqon kara ummaddu leedahay in mudnaanta la siiyo sidii suuqya looga dhigi lahaa. Adduunyadana aynu ka codsanno insha Allah, adduunyadana aynu ka codsanno inay inaga gacan siiyaan. Ganacsiga yaryaroo kora waa dhaqaalaha oo kora, waa dowladda oo cashuur badan hesha, waa shaqo abuur. Shantaa ganacsi, 5000 ee ganacsiya Waaheen ku gubtay, haddaad tiraahdo meheradiiba saddex qof baa ka shaqaynayay, waad garan kartaa inta shaqo ee maalintaa la waayey markayse jireen inta shaqe abuurnayd. Markaad saa isu babadhigta, marka waxaa kuu soo baxaya dhaqaalaheennu iyo horumarkeena dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay ganacsateena yaryar oo hesha suuqyo jaban, oo hesha bangiyo ay amaah ka qaadan karaan. Labadaa hadday kulansadaan, meel ay ku shaqaystaan oo u jaban ama bilaashba u ah iyo bangi ay amaah ka qaadan karaan, waana halka ay imanayso. Bangiyada gaarka loo leeyahay way dadaaleen, bangigeenna qarankana guddoomiye bangiga weyna la fadhiyaa in lala yimaado siyaasado u sahlaya miisaaniyaddeena qaranka iyo kaydka bangiguba inay saamaxaan ganacsatada yar inay deyn u doonan karaan bangiga qaranka ee inagu aynu leenahay. Haba yaraatee, Ilaahay idinkii $1,000 na ha noqotee, waayo ganacsatada yar ee soo koraysa wax weyn bay taraysaa. Qofkuna bangigiisa ummaddu leedahay, qaranku leeyahay, hadduu deyn ka helayo, wax ka fiican ama sharaf ka weyni ma jirto.
Marka in siyaasadaha dhiman la dhammaystiro, ganacsatada yarina loo dadaalo. Annaga dowladda hoose ka ahaana waa dadaalaynaa insha Allah inta karaankayga. Meelaha hadda aanu identify garaynay eenu hayno, suuqii halkii xerajaada ka mid a, sidii aanu u design garaynayna ugu habaynay way ku degi waayeen. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah Ilaahay idinkii inaanu u ogolaano in qolol laga dhiso si ay markaa kira jaban u helaan. Waxaanu ku dadaalaynaa wasiirka ganacsigana aanu doonayna inuu nagala shaqeeyo fooqii jajabka isagana insha Allahu tacaala in isagana suuq laga dhigo. Waxaa kaloonu doonaynaa, qorshaha ku jirta, in sagaalka degmo degmo waliba ay suuq hesho iyadoo u gaara, si ganacsatada yar soo koraysaana markaa ay u helaan qolol yaryar oo jaban oo ay ku shaqaystaan. Dareenkeena aan kusoo jeedino ganacsatada yaryar, waxaan la qabano qaran ahaan insha Allahu tacaalana. Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii halkaa xoolahooda ku waayay Waaheen inay kasoo kabtaan oo halkii ay inoogu jireen ee dhaqaalaha ugu jireen ee ay ugu jireen dowladda in Ilaahay mataqaanaa u sahlayna inoo galaan.